Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Maanta dhacdooyinka ugu weyn kamaldaarigu haddii aan dulmarnana, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah Muqdisho mar kale habeenka caawa lagu ciyaari doono, habeenba la ciyaari doono. Waa mar labaad oo taariikhdu ay gelayso muddo dheer kadib oo waqtiya waqtiya waaye waaye kadib in habeen kamaldaari lagu ciyaaro Muqdisho. Caawa ayaa la filaya mar kale oo tartanka degmooyinka lagu ciyaari doonaa. Caawa xidiga sanadka ee FIFA ayaa isaguna la bixin doonaa. Xogihii ugu dambeeyay baanu eegi doonaa, uu ka mid yahay Ronaldo. Haddana caawa ma aadaya xafladdu, waxbaa walaaqan. Ha yani markuuna ninkaas xafladdu aadayn waxbaa jira. Arbaaba caawa mar kale Modric la siin rabaa, ya waxbaa jira caawa. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa cayaarihii ugu dambeeyey oo xalay la ciyaarayba. Haddii aan ku hormarno cayaarihii la ciyaaray, Barcelona xalay waa lagu dhagay. Ninkii Messi ahaa gool buu dhaliyay oo Barca 2 gool iyo 2 gool bay ciyaartu xalay gashay. Marka iyagu Real Madrid waa isku dhibco hadda, iyaga iyo Madrid waa isku dhibco hadda oo kalama dhibco badna. Ha yacni Madridna marbaa bareejo lagu celiyey, kuwan hadda waa lagu celiyey xalay. Barsho xalay waxaa roos ka qaatay cayaartooga Lenglet oo difaac cusub oo ay kooxdu sanadkaas soo iibsatay. Umtiti baa xalay keed la geliyey, Rakitic baa si lamida oo cayaartooga la yihahdo Coutinho. Marka tababaraha Barsho waxaad malaynaysaa mararka qaar su u toosan yahay, asaaba kooxda iska wareerinaya. Ninkaas intuu wax kale isleeyahay ayuu geedaba isaga dheelayaa. Hadda xalay Barsho waa lagu dhagay oo nimankii reer Barsho xalay waxay shit waa ku dhafarnay waxaan ay leeyihin. Yacni saaki waa caraysan yihiin bareejihii xalay. Reer Barsho kuma faraxsana. Ninkoo kufowgiisane ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo jabkiisane ninkoo qusulkiisa waayaano. Yacni saakay Madrid way ku faraxsan yihiin in Barsho xalay la kufiyey. Messi ayaa gool hore bilaabay, laakiin Barsho xalay difaaceedu iska galab galab aha, waa loogu shubay. Stony baa ugu shubayo, kadibna mar kale isagabaa u celiyey. Piqué baa mar dambe madax ku bareejiyey. Barsho gool bay raadisay, waa laga waa heli waayeen. Roosahaba Barshe loo arkay inuu dilayo. Marka xalay Barcelona waxaa lagu celiyey 2 gool iyo 2 gool. Messi ayaana waxa uu noqday ciyaartooyga taariikhda aan ahayn Spain ee kulamada ugu badan La Liga ciyaaray oo xalay wuxuu ciyaaray kulankiisii 423aad, wuxuuna ka sarmaray ciyaartooyga Dani Alves oo saftay 422 ciyaarood. Marka ninka la yidhaahdo Messi hadda waa ninka taariikhda oo aan Spain u dhalan ee kulamada ugu badan ciyaaray horyaalka kan ee La Liga. Marka odagu xalay rikoorka ayuu sameeyey. Leo hadda waxay Barshe tahay kooxda cayaartooy kala duwan xilli ciyaareedkan ay goolal u dhaliyeen. Waliba Messi inta lagu guda jiro 2008 waa ninka ugu goolasha badan. Tan inta 2008 sanadkan dhashay waa ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Xitaa xalay Cristiano Ronaldo hadda mar kale ayuu dhaliyo. Juventus ayaana laba gool ku adkaatay. Marka odagu xalay mar kale ayuu shabaqu soo taabtayo. Asaga waa la yaqaanaa, marba hadduu goolalin bilaabo waa kacaya. Marka isaguna xalay waa dhaliyay odaga Ronaldo, laba gool bayna cajuusta ku adkaadeen. Marka intaa waa ka aanu qabano caawa iyo xafladda xidiga sanadka lagu bixinayo ee FIFA Best. Waxaa caawa lagu wadaa in xafladdu ay bilaabato saacaddu marka ay tahay 8da fiidnimo inay bilaabato oo alcamuum waxay xafladdu si toos u furmi doontaa 8da fiidnimo ilaa 8da fiidnimo iyo 30 daqiiqo, yani 8da iyo barka ayay micnuhu caawa xafladdu soo geli doontaa. Xafladdu waxay gaari doontaa caawa ilaa iyo 10ka habeennimo iyo 30 daqiiqo ayay gaari doontaa. Marka xafladdu xilliga ay soo gelaysa waa taa iyo 8da fiidnimo, yaa 8da caawa ayay soo gelaysaa dalka Soomaaliya. Guud ahaan Soomaaliya xilliga 8da fiidnimo ayay xafladdu caawa daawan karayaan, waana 8da iyo barka. Waxaanay xafladdu gaari doontaa ilaa iyo 10ka habeennimo iyo 30 daqiiqo, maadaama la bixin doono abaalmarin badan. Waxaa kamid ah xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA oo ay ku tartamayaan Ronaldo, Luka Modric iyo Maxamed Salah. Waxaa la bixin doonaa goolka sanadka uu xataa ku jiro Messi goolkiisii iyo goolal kale oo la dhaliyo, kii Bale ku jiro iyo kuwo kaloo badan. Puskas baa la yidhahdayo, waa la bixin doonaa. Tababaraha sanadka ugu fiican waa la bixin doonaa caawa. Sidoo kale gabadha tababare ugu fiican dumarkana waa la bixin doonaa iyana caawa. Xidigta sanadka ugu fiican ee FIFA ayaa iyana la bixin doonaa. Taageerayaasha kuwa ugu fiican baa la bixin doonaa. Adu jaa-isooyin badan baa caawa la bixin doonaa. Xafladdu waxay ka dhaceysaa caawa London ayay ka dhaceysaayo, waana xafladda sida weyn loo sugayo, waana sanadkii labaad oo London ay ka dhaceyso xafladda xidiga sanadka ee FIFA ee Best. Marka caawa xitaa waxaa la bixin doonaa caawa 11ka xidig ee sanadka ugu fiican. Messi ayaana kamid a kuwa kaayo caawa xafladda kasoo qayb galaya. Marka xidigaha sanadka ayaana meesha 11ka nin baana caawa iyanu sidaa loogu dhawaaqi doonaa. Xafladdu way soconaan, wax badan baa caawa lagu lafaguri doonaa. Marka warkii ugu dambeeyay ayaana sheegayaa Cristiano Ronaldo inaanu caawa xafladda kasoo qayb galayn. Ma ahan sabab kale, inuu sidii maalin dhaweyd oo kale markuu ogaaday in Modric la siinaya abaalmarinta uu gooyey.
Hadda maalin laweyd macalinkiisaa sheegay, waxaa la yidhi, "Waryaa Allegri-ow," buu yiri, "war ka waranahay ninkii Cristiano ahaa, maxay tahay xafladii Yurub ma imaanine, xidiga sanadka ma imaanine, maxaa dhacay ninka la yidhaahdo Allegri-ow?" Markaasuu yidhi Ronaldo isagaa go-aankaas qaatay, yacni isaga ayaa diiday inuu xafladda kasoo qayb galo, sababtoo ah wuu u qalm waxa uu qalmay asaga inuu u qalmay ayuu dareensanaayo, nin kale laga siiyey. Marka sidaa daraadeed Ronaldo xafladii hore si ula kac ayuu gooyay, laakiin tan caawa uu xafladda imaaneyn oo ay majalladuhu dhan basaaka soo qorayaan waxaa lagu sheegay arrimo isboorti. Yacni Juventus waxay xalay ciyaartay, Axad bay cayaareenoo hadda sidoo kalena waxay cayaari doonaan habeenka Arbacada. Sidaas daraaddeed Juventus ma ogola cayaartooy kooda ah inuu safar galo, maadaamaba ay Arbacadu haddana ciyaarayaan ciyaaraha, ciyaar kale ay ciyaarayaan, horyaalka ay ciyaari doonaan. Marka sidaas daraaddeed Juve uma ogola cayaartoogoodu, iyadoo ay cayaaro ka dhiman tahay keliya 2 maalmood ama maalin iyo bar ama maalin laba ka dhiman tahayba, inuu ciyaartoy safar uu galo, diyaarad uu raaco. Sidaas daraadeed odagu caawa xafladda ma imaanayo, waxaana lagu salay inuunu imaanin caawa Juventus inay ciyaar leedahay Arbacada. Marka madax maxaad ka dareemaysaa marka Ronaldo on xaflad imaanin? Waxbaa walaaqan. Anu waa aqaanaa, maogtahay, waxaan xasuustaa xafladii dhaweyd ee aan xiriirinayay ee xidiga sanadka ee si toosaan u tabinayay ee xidiga sanadka ee Yurub ugu fiican, ayaa markii aan arkay oo Champions League lagu sameynayay habeenka tabintii tooska ahayd, ayaa markaan arkay Ronaldo on xafladda joogin, ayaa waxaan isla markiiba habada ka yiri, caawa waxaan madaxa ka dareemayaa Cristiano in laga qaadi doono xafladda tan, xidiga sanadka ugu fiican laga qaadi doono. Maxaa yeelay Ronaldo markaanu imaan waa la yaqaana asaga, haddaanuba imaanin waxbaa walaaqan, hadduu imaanayna waxbaa jira. Hadduu caawa, yacni Ronaldo markuu imaanayo asagoo in badan huba ayuu imaadaa inuu xidig ku guulaysanayo. Marka caawa oo kale hadduunan imaanayn, malaha Ronaldo waa loogu dari rabaa. Micnaha caawa waxayna majalladuhu qaar leeyihin armaaba Modric caawa marka la siin doonaa, kuwana waxay leeyihin Saalax, laakiin waxay dadka ugu badan leeyihiin caawa armay tahay in Luka Modric marka loogu cimaamadi doono xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA ayaa loo arkayaayo, waxbaa laisla dhexmarayaayo. Marka ninkii caawada ma joogo, caawa ninkii ma joogo. Ahi laga yaabeen isagoo maqan in xafladda xidiga sanadka la siiyo, laakiin saaxiibadiisii hore Madrid iyo Modric way tegi doonaan. Xataa Florentino Perez baa xafladdu caawa tegi doonaa. Kolley caawa meesha waa laysugu imaan doonaa. Marka odagu caawa ma joogo, waraa soo socda, warka soo socday webiga yaaweyn waan arki doonaa. Marka caawa xafladdu ma imaanayo, laakiin waxaa yaab leh Messi oo qudhiisu isaguna ciyaari doono Arbacada, ciyaar horyaalkay ciyaari doonaan Barcelona. Barcelona isbuucan iyaga ciyaari doonta, Messi baa xafladda caawa imaanaya. Maxaa diidaya marka in Ronaldoba uu yimaado? Ya Barcelona oo iyanu cayaaraysa Arbacada ciyaar ay cayaari doontaba oo uu leeyo ciyaari lahaa, caawana xafladda waa kasoo qayb galay siduu qorshuhu yahay. Marka waxbaa jira, waxbaa jira niyo, waxbaa jira, waxbaa. Messi isagu caawa xidig sanad looma dooranayo, laakiin wuxuu ka qayb ka yahay 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican ayuu kamid yahay. Haddii loogu dari karana xidiga goolka ugu quruxda badan dhalin inuu ku darsado uu doonaya asagu waa kaa. Marka Messi ba hadduu caawa kasoo qayb galayo, Ronaldiya sii maqnaanaya. Marka kolley Messi wuxuu u bareerayay beri dhaweyd, geesnimo weyn buu u bareerayay. Waxa uu u bareerayay Ronaldo abaalmarinta la siinayo agtiisa lagu siinayo inuu daawado ayuu u bareerayay. Haddana Ronaldihii yaa Ronaldiyanba soo socon. Marka waa kaayo caawa xafladda taayo 8:30 ay soo geli doontaayo fiidnimo. Waan arki doonaaye ciyaaraha degmooyinkuna waa la ciyaari doonaa caawa. Finalkiisu mar kale ayaa Muqdisho lagu ciyaari doonaa. Habeen taariikh bayna caawa noqon doontaa. Waxaana isu soo haray labada degmo ee Waa Beri oo 4 sano oo xiriira ciyaaraysay finalkan. 4 sano xiriir bay final u imaanayaanba. Waa yimaadeen final, waar ma joogaan, waa joogaan, war hadda ma yimaadeen, waa yimaadeen, war haddana ma yimaadeen, waa yimaadeen. 4 sano isku xigtay final imaanayaan oo caawa markii afaraad xiriira ay final tagayaan oo finalka degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda sanadkan 17 degmo tartamay, waxaa isu soo haray caawa Shibis oo finalku kusoo gaartay darbata jazaa ama goolkulaad, iyo weliba nimanka la yidhahdo Waa Beri oo soo garaacay Hodan oo ay ku laadeen cayaar gool ah oo ay mataqaanaa aadna u qiso badnayd. Maxaa yeele labadan Hodan iyo Waa Beri sanadka hore waxaa la ogaa inay ciyaareen habeen taariikhi ahaa, haddana mar kale Hodan soo reebeen nimanka la yidhahdo Waa Beri. Marka caawa finalku waxaa ku balamaya Shibis vs Waa Beri oo 4 sano finalka la imaanaya. Lakin waxaad isweydiinaysaa, haddii caawa ay Waa Beri imaanayso sanadkii afaraad final oo imisabay qaaday koobkan, yacni afartii sana, saddexdii sano hore meeqay qaaday? Hal keliya qaadeen, labana waa laga soo qaaday. Laba jeer oo laga qaaday galabaa laga qaaday, hal jeer oy qaadeen habeenay qaadeen. Caawana waa habeen Waa Beri, waa habeen wareeg baa laleeyahay. Micnaha habeenkii bay guurayaan oy wareegaan, ha siduu Baraasiilka oo kale habeenkii 9-ka saac bay wadooyinka ama 3-da saqda dhexe bay habeenkii meelaha banooni ku ciyaaraan oo waa wax laga qaban karay. Marka waan arki doonaa habeen taariikhiya, waa habeen kale muddo dheer kadib Soomaaliya oo habeenka Maldaari lagu garaacayo, yacni kubad lagu ciyaarayo.
Waa waqti dheer baa kasoo wareegatay. Sanadkii dhoweyd finalka habeen baa la ciyaaray, caawana mar kale bay Soomaaliya u socotaa habeen in taariikhiyan kubad la ciyaaro. Marka waa kaayo finalkaasna waan aragnaa. Waa kaayo arrimahaba ugu waaweynaa saakay isboortigo. Bal waan arki doonaa caawa xidiga la siin doono xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA, goolka ugu khatarsan cidda la siiyo. Maxaa la yirahdaa, 11-ka nin isu soo hari doona caawa. Iyana weli waxaa isha lagu hayaa tababaruhu sanadka oo rag waaweyn ay ku tartamayaan caawa. Walle jaa-isooyin badan baa jiri doonee, laakiin ninkii odayga ahaa caawa ma joogo. Marka reer Real Madrid waxay leeyihin caawa war asaa naga tegay, ha u dulqaato, Modric baan la rabnaa bay leeyihin. Laakiin taageerayaasha Ronaldaysan waxay leeyihiin, yaa taageerayaasha Ronaldaysan waxay leeyihin ayaantan odagu waana laga kuurkuurayaa. Marka taageerayaasha Ronaldaysan oo caawa xafladu daawan doona waxaan leeyahay shub ku tashta, bulukeed wax kaama taraye. Yacni shub ku tasho, bulukeed wax kaama taraye. Shub maxaa la yidhahdaa? Dhismaha guriga kan ugu adag baa la yidhahdaa. Shubkaas ku tasho, yacni shubkaas inuu kugu soo kordhaco ku tasho. Hadduu adoo shubkaas isku dayday, shubkaas adigoo isu dhigay oo inuu kugu soo kordhaco aadba u bareertay, ka waran dhagax yaroo lasoo tuurayo buluketi ah hadduu wejiga kaaga dhaco, maxaad umalaynaysaa? Waad iska tirtiraysaa, maxaa yeelay shubkan baadba ku tashatay. Marka reer Cristiano, taageerayaasha Ronaldeysan, caawa shub ku tashta. Caawa micnaha ku tashta in laydinka qaadi kara ku tashta, inaad qaadi kartaana ku tashta, laakiin ha isu malaynina caawa geedkan ad u cadcadyihiin. Odaguba hadduu xafladu caawa gooyey, wallahi waraa jira. Odagu ayaantan waa la saaraya. Odagu kulli fitna cindigel waa dareensan yahay waxaan dhan. Odagu wuxuu dareensan yahay kulli fitna cindigel Real Madrid inay ka dambeysa waxa kan. Maxaa yeelay Perez waxaa la leeyahay waa nin galgal badan, UEFAna waxuu la leeyahay xiriir fiican uu la leeyahay. Maalin la weydna Ronaldo in xafladda abaalmarinta laga qaado wuxuu u arkay inuu ka dambeeyo Perez, maxaa yeelay ninka Madrid madaxda u ah Perez wuxuu xiriir fiican la leeyahay UEFA. Sidaas daraadeedna markuu Ronaldo baxayna uu ka tagay kooxda, wuxuu yihi waraya Modric halaysiiya geeda. Marka Ronaldo waa dareensan yahay Madrid kasoo tegistiisii garsoorayaasha xataa inay ku kacayaan asaga. Yani ma ogtahay waxaa laleeyahay kuwaas waa mafia weyn oo yani wax laga qaban karin oo dartood bay madaxooda lagugu dhaafayo, lagugu qootaynayo. Laakiin mar soo tagto waa iska dhibba. Kole waan arki doonaa caawa ninku haddii la siiyay, haddii kaleba iyo haddii qof kaleba la siiyo, haddii noqoto Modricba iyo hadday noqoto Saalax. Laakiin adigu adigoo maxaad madaxa ka dareemaysaa? Xafladdu caawa Ronaldo ma imaanayaan ku yidhi. Maalin laweydna xafladdu waa gooyey, waa laga qaaday. Dhowr jeer uusan xafladaha FIFA imaanin waa laga qaadayay. Caawana maxaad madaxa ka dareemaysaa? Yaa qaadi kara abaalmarintan? Bal qoraalka hoose noogu reebo. Ma cayaartooga Cristiano Ronaldo, ma Luka Modric mise Maxamed Saalax? Fikirkaaga noo reebo qaybta hoose. Waa intaa ku dhaafno, waa soo kordha, waan arki doonaa oo caawa isu soo noqon doonaa markii xidiga sanadka la bixiyaaba. Nabadgelyo.